Haddaan soo degay, haddaan imid, waxaan idiin soo maray inaan la qaybsado xanuunka iyo wixii dhacay aan ognahay oo runtii waxashnimada ahayd. Waan arkeenno inaysan qolooyinkan horarka ah oo shayaadiinta ah inaysan u dan lahayn dowladda, ee qof walba oo Soomaali ah, caruur iyo ciroolaba, kulli waxa alla wixii ay heli karaan inay rabaan inay laayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa oo taasi waxaa tusaale u ah degmada kaliya ma aha wax dhibka soo gaaray. Waxaa dhibku soo gaaray dugsi qur'aan oo ilmo yaryar ay dhiganayeen oo saddex ka mid ah ay ku naaf waayeen, iyo masaajidkaas ummadda u dhexeeya oo dadka islaamka oo dhan ay ku tukadaan burburkii soo gaaray. Ilmahaas yarkaa ah oo dhintay iyo dadkii dhintay maxay ku mutaysteen? Maxay ku mutaysteen inay naftooda ku waayaan? Waxay ku mutaysteen oo keliya inay yihiin dad Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed oo mustaqbal dalkan ah. Waxay ku mutaysteen inay islaam yihiin. Dadka waxaan samaynayana dad islaana ma ah, dad Soomaali ah ma ah, dad bini aadanana ma ah. Waxa weeye dad aan doonayno kulliga inaan ka hortagno oo aan la dagaalno, maxaa yeele waa wuxuush, ciday u aabayeelayaan ma jiro. Sidaan idiin sheegay, qof yar iyo qof weynba, dumar iyo ragba, qof ay runtii ay u naxayaan ma jiro. Saas darteed waxaan halkan ugu yimid inaan la qaybsado xanuunka, aynana geliso yididiilo iyo dhiiranaan cusub oo aynan u istaagin haddaad tihiin waddaniyiintii Soomaaliyeed ee degmadan degneed ee Howlwadaag. Waxaan leeyahay hawsha meesha ka sii wada, meeshaana maxaan ku rahdaa degmada burburkeeda iyo masaajidka iyo dugsiga qur-aanka waxaan ku dhisaynaa brograamkeennii ahaa isxilqaan. Kulligeen qof alla qofkii xoog gelin kara iyo qof alla qofkii xoolo ku darsan kara, waxaa loo baahan yahay isbuuc iyo 2 isbuuc gudaheeda inaan dhisno oo aan tusno ummaddan inkaarta qabta oo shayaadiinta ah oo Shabaab iyo Alqaacida ah inaysan istaajinayn xoogaga waddaniyiinta ah in lagu wada biiro oo dalkan difaaciisa iyo dadkan difaaciisa kulli aan ka wada qayb galno iyo dibdhiskiisa.